Alay slam ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Abu Daxdax bay kusoo degtay oo laba nin baa yani reer Madiina deris ku ahaa. Nin Madiine, magaalada Madiina, nina faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin. Midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir uhu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir uhu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yani qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay geed timir oo aad u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timirkii mirihii buu kasoo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisa wax ku daadanaya. Carruurtii ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna maqo hama haysto. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaasuu intuu geedkii kasoo degto oo usoo wareegto ka qaadanaya wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, afka farka ka geliyu kasoo bixinaya, afka wuxuu geliya ka soo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasala, rasuulka ilah dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alay slam. Ninkii buu u yeeray geedka lahaa rasuulka alay slam, geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan ku ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, ilahay xaggiisa ah, wuxuu ilahay weydiista wuu siinaya. Markaasuu yihi, yaa rasuul Allah, inii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Insaanka markuu tilmaamaya ilahay wuxuu yihi, wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jeceylkiisa la shadiid uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. De hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanaya inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkaan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alay slam, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka ilaahayo, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado janna, geedka jannada ku yaalla jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yihi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, geedka gurigaaga ku yaalla iga gad. Maya, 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 geedkaas geedaan gadaya ma isku lugeyn. Laba geed baan kaa siinaya. May. Saddex geed. 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinaya. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u weyn, 40 shajar oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timir aan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run way kaa tahay? Haa, markhaati u yeel. Dad usoo yeer, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonaya leanna.